Mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo horkacayo gudoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen ayaa kormeer indheendheena waxay ku soo sameeyeen dhismayaal kala duwan oo loo fulinayo qaar ka mid a laamaha dowladda iyo dhismayaal dhammaystirmay oo iyagu loo fuliyey qaar ka mid a laamaha dowladda, kuwaasi oo dhismayaasha dhammayska tirmay ay ka midka ahaayeen dhismo loo fuliyey wasaaradda beeraha, dhismo loo fuliyey madbacadda qaranka iyo dhismo loo fuliyey hay-adda dhowrista tayada. Kormeerka intii ay ku guda jireen mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranku waxaa gudoomiyaha faahfaahin ka siiyey maarayaha madbacadda qaranka iyo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada.
Sameeyay la socotay ribooradii hore aad noo timaadeen, maaha kormeerkii koowaad aad noo timaadaan, waa kii saddexaad. Kan waa finalkii in aanu dhismihii dhisnay oo dhex taagan tahay hoolkii ugu weynaa oo si fiican loogu guulaystay. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa oo hadda kusoo daawadsiinay aad nala aragtay in dhammaan qalabkii ku qornaa liiska la soo wada iibiyey.
Sidaad u aragtaanba, kolley maanta waxaanu fadhinaa xaruntayadii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu 11-kii January xadhiga ka jaray. Waanu ku faraxsannahay, alxamdulilaah. Waxaanan muxuu ahaa tusaynaa muwaadiniinta cashuurtii laga qaaday halkay martay. Waxaanan ku ammaanaynaa guddida qandaraaska in aanay ahayn guddi qandaraaskiisa bixisay oo dabeedna halkii muxuu ahaa kaga hadhay, in shaygii qandaraaska qaranku bixiyey sidiisii in loo fuliyey inaad hubinaysaan. Waad ku ammaanaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Muxuu ahaa xafiiskan kolley xarunta guud loo sameeyey hay-adda tayada waa kaas, waa dhammaystiran yahay, waanan ku qanacsannahay qaabkii loo maray shirkadaas muxuu ahaa la siiyey.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka.
Waxaanu ku kormeeraynay mashaariicdii laga hirgeliyey caasimadda oo kale ahaa laba dhakhtar oo laga hirgelinayo bariga galbeedka magaalada, madbacadda qaranka oo iyadna ahayd qalab loo soo iibinayo dhismo cusub oo iyadna isna loo oo dhammaaday oo loo dhisay wasaaradda beeraha, iyo dhismo cusub oo iyadna u dhammaaday hay'adda tayada dhowrista Somaliland. Kormeerku wuxuu ka mid yahay iyo dabagalku shaqada iyada joogtada ah ee guddiga qandaraasadu qabato, inay kormeerto oo ay hubiso wixii ay bixisay halka ay ku baxeen. Taasumaan u baxnay. Saa guddoomiyuhu sheegayna, shirkadaha qandaraaska aynu siino waxaynu idna ku wadnaa, ku daba wadnaa idna inaanu isla xisaabta ku sameyno oon kormeerno ama hubino, dabagalno.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu yidhi:
Halka waxaanu soo kormeernay mashaariicdii xukuumaddu ka hirgelisay caasimadda Hargeysa, cisbitaalka bariga Hargeysa laga dhisayo, cisbitaalka laga dhisayo waqooyiga Hargeysa, dhismo cusub oo dhammaaday oo loo dhisayo madbacadda qaranka, dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda horumarinta beeraha, dhismo cusub oo u dhammaaday hay-adda dhowrista tayada qaranka, qalab cusub oo loo soo iibiyey madbacadda qaranka. Dhammaan mashaariicdaasi waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, waa cashuurtii ummadda laga qaaday oo dib loogu soo celiyey. Shirkad walba halkan waxaan fariin uga dirayaa sharaa'iga qandaraasyada ku guulaysta: shirkad walba oo qandaraas qaadata, guddidu dabagal iyo kormeer iyo ukuurgal bay ku samayn doontaa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.